Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Is aragti wanaagsan, kulan wacan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel walba oo koonka daafihiisa aad inaga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable, oo waqtiyadan oo kale maalin walba marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha si toos aad kaga daawataan muuqbaahiyaha caalamiga ee Somali Cable. Barnaamijka Wardoon waxaynu kusoo qaadanaa wararka, warbixinada maalintaasi taagan iyo weliba wareysiyo xiise leh aynu ku qaadaan dhigayno dhacdooyinka ku jaango-an nolosha Soomaalida xiisahana leh. Maanta waa 23-ka bisha Abriil sanada 2018-ka. Qodob-bareedyada xiisaha leh ee barnaamijka Wardoon, haddii allaweyna laga helo, aad ku daawan doontaan muddada hawada uu ka baxaya waxaa ka mid noqon doona: ciidamaha ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta ku wada dagaalamay meel aan ka fogeen xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho, oo horey gacanta ay ugu hayeen dowladda Imaaraadka Carabta, walow dhowaan ay isaga baxeen. Haddaba faahfaahin iyo weliba wararkii ugu dambeeyay oo qoseeya dagaalkaas ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Qodobada kale maanta in idin haya waxaa ka mid noqon doona: waxaa sii kordhaya musharaxiinta isku soo sharaxaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xilka isku soo sharaxay xilalkii wasiirnimo ay ka hayeen xukuumadda iska casileen. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, Ibraahim Yarow Isxaaq, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, oo maanta warbaahinta shir jaraa'id Muqdisho ugu qabtay, ayaa shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Shirka jaraa'idda ee musharax Ibraahim Yarow barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, isaga oo ka warbixinaya waxyaabaha u qorshaysan inuu qabto haddii baarlamaanka ay u doortaan guddoomiyaha iyo weliba sababaha ka dambeeyey xilkani inuu isku soo taago. Qodobada kale barnaamijka maanta aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona: halkee ayuu ku dambeeyaa xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey arrimaha la xiriira. Xildhibaan ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Xasan Idriis Maxamed Geney, ayaa barnaamijka marti waa ilana falanqeyn doona arrintaasi. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir maanta howlada nadaafada ayay ka sameeyeen qaar ka mid a degmooyinka Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka ayaa ka qayb galay, iyana barnaamijka ayaad ku eegi doontaan. Wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay kasoo horjeesatay shir wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ay soo abaabushay dhowaan oo Muqdisho lagu soo afmaray. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka hadlaya shirkaas iyo weliba waxyaaba ay uga soo horjeesteen barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordha ayaa muddada hawada barnaamijka Wardoon uu ka baxay ikhyaaray aad daawan doontaan. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada soo saarista barnaamijka gacanta ka geystay. Farsamada iyo kaamirada waa Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe, anigoo Cabdulaahi Axmed Ctoosh ayaa idinla socodsiinaya mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Is aragti wanaagsan daawadayaal. Markana barnaamijka ayaan gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijka Wardoon. Waxaa inoo soo socda warar xiise leh oo ay ka mid yihiin: waxaa sii kordhaya musharaxiinta isku soo taagaya qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin marka hore, maanta dagaal saacado qaatay ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku dhex maray meel aan ka fogeen xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho. Xeradan oo ay ku sugnaayeen ciidamo uu tababarayay Imaaraadka, dhowaana dowladda federaalka Soomaaliya ee la wareegtay, ayaa waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya weerar ay kusoo qaadeen. Saraakiisha ciidanka dowladda inuu la xiriirna ayaa ka gaabsaday faahfaahin inay ka bixiyaan arrintani. Sidoo kale, wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya inuu la xiriirna ayaa sheegtay baaritaano in la sameyn doono, kadibna warbaahinta loo soo bandhigi doono waxyaabaha dhaliyay dagaalkani. Dhowaan ay ahayd markii abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Cali Canooda, uu la wareegay xerada Generaal Gordon ay ku sugnaayeen ciidamo Soomaaliyeed oo uu tababarayay dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale, abaanduulaha ayaa la wareegay gaadiid dagaal oo dowladda Imaaraadka Carabta, waa gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidankan ay tababaraysay dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa dhowaan xiriirkooda meel xun gaaray, iyadoona ciidamadii tababarka ka heli jiray dowladda Imaaraadka Carabta guud ahaan bay la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiisha ammaanka faahfaahin baaritaanka kadib warbaahinta ayay la hadli doonaan. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kalena, waxaa sii kordhaya musharaxiinta isku soo taagaya qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Dhowaan ay ahayd markii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay iska soo dhex saareen guddi ka kooban 15 xildhibaan oo ah guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga oo shalay shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa shaaciyey in 30-ka bishan oo ku beegan maalinimada Isniinta ee soo socota.
La qaban doono doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale 24-ka iyo shan waa maanta oo ah bish 23 ilaa iyo 24-ka oo maalinta beritaha ku beegan ayay socon doontaa isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. 24-ka waa 25-ka ilaa iyo 26-ka bishanna waxaa loo qoondeeyey inay noqoto maalmaha hadaljeedinta musharaxiinta ay hortegi doonaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. 27-ka bishan ilaa 29-ka bishanna guddiga ayaa geli doona isxog waraysi ku aadan u diyaargarowga maalinta doorashada ee dhacaysa oo ku beegan 30-ka bishan oo ah maalinta Isniinta ah. Musharaxiin horle ayaa isku soo sharax xilkaasi. Guddiga doorashada ayaa waxay ku dhawaaqeen in musharax haddii wasiir ka tirsan xukuumadda isku soo sharaxo qabashada kursiga guddoomiyaha baarlamaanka, waajib ay tahay marka hore inuu iska casilo xilka wasiir ee ka haya xukuumadda Soomaaliya. Wasiiro dhowr ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay isku sharax xilkaas iskana casilayay xilalkii wasiirnimo ay ka hayeen xukuumadda Soomaaliya. Waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Ibraahim Yarow Isxaaq. Maanta ayuu shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay. Waxa uu sheegay inuu iska casilay xilkii wasiirnimo ku-xigeen ee xukuumadda uu ka hayay, wuxuuna tilmaamay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Ibraahim ayaa tilmaamay in markii uu la tashtay xildhibaano badan oo ka tirsan dowladda iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ay usoo baxday inuu isku soo sharaxo xilkaasi. Aynu daawano shirkii jaraa'id ee Xildhibaan Ibraahim.
الرحيم، الحمد لله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Waxaan u soo istaagay inaan caddeeyo inaan u taaganahay qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo bannaanaaday, laguna tala jiro doorashadiisa in muxuu ahaa la qabto muddo dhow. Aniga waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Isaaq Yarow. Waxaan ka tirsanahay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaan ka tirsanahay. Waxaan kaloo ka tirsanaay golaha xukuumadda ayaan ka tirsanaa. Waxaan ahaa wasiir ku-xigeenka boostada iyo isgaarsiinta ayaan ahaa, kaas oo muxuu ahaa aan iska casilay saaka, iyadoo sababtuna ay tahay shuruudaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ay muxuu ahaa ku jirtay in xildhibaanka u tartamaya uu xilka uu hayo xagga iska dhigo. Aniga waxaan u hoggaansamay dhammaan shuruudihii ay dejiyeen guddiga qabanqaabada doorashada baarlamaanka, dhammaantoodna waan buuxiyey. Waxaana ku faraxsanahay in shuruudihii aan buuxiyey diiwaangelintii ay iga aqbaleen, ina guddoonsiiyeen shahaadadii musharaxnimo ee aan ugu tartami lahaa qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Sidoo kale warqadayda istiqaalada si sharcigan u qoray, ra-iisul wasaarahan ku socodsiiyey, broseskii loo baahnaa baan mariyey, xafiiskiisaa laga diiwaangeliyey, guddigana way qabteen waana aqbaleen. Sidaas daraaddeed waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa inaan u taaganahay buuxinta xilkaas oo ah runtii xil aad iyo aad u culus, muhiimna u ah qarannimada Soomaaliya, muhiim u ah matalaadda shacabka Soomaaliyeed, muhiim u ah hirgelinta iyo ilaalinta shuruucda dalka, muhiim u ah hanaanka dowladnimo iyo aasaaska dhismaha qarannimada Soomaaliyeed oo sii kobcaysa muhiim u ah. Aniga oo ku kalsoon aqoontayda iyo waaye aragnimadayda aan u leeyahay howlaha ama shaqooyinka Golaha Shacabka ama waajibaadka Golaha Shacabka uu u hayo ummadda Soomaaliyeed. Aniga waxaan ahay xildhibaan baarlamaanka ka tirsan, soona galay sannaddii 2000 oo muxuu ahay weli aan ka bixin, oo guddiyadiisa kala duwan ka shaqeeyey, golaha xukuumadda muddo 10 sannadood ka badan ka shaqeeyey, oo baarlamaanka howlihiisa khibrad badan u leh. Maanta waxa weeye 18 sannadood iyo wax la jira ayaan ku jiraa Golaha Shacabka. Intaas howlo yar ma ahayn, khibrad yar ma ahayn, muddo kooban oo yarna ma aha.
Anigu maalintaas waxaan jiray inta u dhexaysa 27 iyo 28 sano ayaan jiray. Maantana waxaan jiraa inta u dhexaysa 45 jir iyo 46 jir baan u dhexeeya. Waa da'da muxuu ahay mas'uuliyadda ugu adag oo ugu muhiimsan lagu aamino qofka ruuxa bani aadanka ah. Waa da'da risaala nubuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rasuuladiis uu ugu dhiibi jiray da'da u dhexaysa meelahaas. Khibrad iyo waayo aragnimo aan u leeyahay baarlamaanka waxaa ii dheer aqoon aan u leeyahay howlaha baarlamaanka laftigooda iyo howlaha siyaasadda. Anigu waxaan haystaa darajadeeda waxbarasho waa masters degree oo aan ka haysto University of Roehampton, jaamacad London ku taalla oo Roehampton la yidhaahdo. Waxaan ka baxay jaamacadda University of Nairobi ayaan ka baxay bachelors degreegayga, taas weeye. Takhasuskeena waa political science iyo wax badan. Anigu waxaan ahay nin muxuu ahaa macallin ah oo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed intaan siyaasadda kusoo biirin iskuul weyn maamulayay oo Baydhabo ku lahaa oo isaga aasaasay oo ilaa haddana iskuulkii farqihiisa ay shaqeeyaan. Wax badan oon bulshada u qabtay intaan xildhibaan ahaa, intaan wasiir ahaa, intaan macallin ahaa, inta aan ku dhex jiray howlaha ummadda Soomaaliyeed loogu adeegayo, khibrad badan iyo waayo aragnimo badan iyo muxuu ahay wax badan oo ummadda Soomaaliyeed dan u ah ayaan ka shaqeeyey, waayo aragnimona waan ka kasbaday. Baarlamaankeena Soomaaliyeed maanta marxaladda uu marayo waa marxalad muxuu ahaa runtii aad iyo aad loogu hanweyn yahay inuu wax badan ku soo kordhiyo geedi socodka dhismaha qarannimada Soomaaliyeed. Baarlamaanka Soomaaliyeed waa tiirka aasaaska u ah dhismaha dowladnimada. Hay'adaha dowladda waa hay'adda hooyo u ah, waa hay'adda tusaale u ah, waa hay'adda la xisaabtanta toosisa, waa hay'adda lagaga daydo kuna ilaalisa hay'adaha kale shaqooyinka qaranka loo qabanayo ama ummadda loogu adeegayo. Baarlamaanka marka inuu caafimaad qabo, inuu muxuu ahaa horumar gaaro, inuu awood leeyahay, xildhibaanada in muxuu ahaa ay u leeyihiin awood iyo karaamadooda iyo xasaanadooda iyo sharaftooda ay muxuu ahaa huwan yihiin oo ummadda Soomaaliyeed u dhiibatay, mid muujinaya inuu yahay baarlamaan ka madax bannaan hay'adaha dowladda qiimahooda kale si ay isku dheelitiraan awoodaha. Maxaa yeelay systemka isdheelitirka awoodaha waa lagama maarmaan, waana muhiim. Wuxuu u yahay muxuu system of checks and balances ba afka qalaad lagu yidhahdaa. Waa system aad iyo aad muhiim ah, waxaana xaqiijiya baarlamaanka, golaha shacabka ayaa xaqiijiya. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu wada shaqayn la leeyahay hay'adaha dowladda dhammaantood, wada shaqayn caafimaad qabta, hadday tahay golaha xukuumadda, hadday tahay madaxtooyada, hadday tahay garsoorka iyo haddii uu yahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Wuxuuna matelaa shacabka Soomaaliyeed, waana ku kalsoon yihiin, waana ku qanacsan yihiin. Eegis baynu ku hayaan, ishay ku hayaan sida baarlamaanku u dhaqmayo. Baarlamaanka Soomaaliyeed ma laha mucaarad iyo muxaafad ma laha. Baarlamaanka Soomaaliyeed waa mid, waa hal xabo, waa golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Xildhibaankuna ra'yigiisa waxa waaye isaga oo ilaalinaya sharciga, dastuurka iyo xeerhoosaadka iyo shuruucda dalka u degsan, isagoo ilaalinaya, xor buu u yahay fikirkiisa. Fikirkooda oo ay ku kala gedisan yihiin waxay ku kala baxayaan si dimuqraadi ah, dhexdhexaadnimo ah oo nidaam ah, oo dadkuna ay ku qanci karaan in arrintaa loo maamulay si waafaqsan sharciga dalka u degsan iyo dib u dhiska qarannimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed matalaada la matalayo wax u dhigma inay yihiin. Marka taas ayaan muxuu ahaa go'aansaday inaanan xilligan ka aamusi karin, maadaama aan hal muddadaas ku jiray, muddada intaas khibrad aan u leeyahay, aan u jeedno marxaladda aan marayna maanta, halka aan taagannahay, inay u baahan tahay in muxuu ahay loo istaago ay u baahan tahay, iyada oo xildhibaanada iyo muxuu ahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed la iskaashanayo, hay'adaha oo dhan ay iskaashanayaan. Aniga marka waxaan diyaar u ahay inaan marxaladdan naga gudbiyo oo aan muxuu ahay u noqdo baarlamaanka mid u dhexeeya oo moderator ah oo waxay u baahan yihiin oo waajibaada oo saaran si sharaf leh ay u gutaan, iyaga oo xuquuqda ay leeyihiin oo waajibaadkaas ku gudanayaanna ay tahay mid lagama maarmaana oo muqadas ah in Ay muxuu ahay kaga maarmaan hay-adaha kale. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, kaana wuxuu ahaa musharax xildhibaan Ibraahim Isxaaq Yarow oo maanta isku soo taagay qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu iska casilay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hore u hayay, maadaama guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ay soo rogeen sharci ah in wasiir ka tirsan xukuumadda haddii isku soo sharaxayo qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya marka hore uu iska casilay xilka wasiirnimo. Musharax Ibraahim Isxaaq Yarow ayaana sidaa daawanaysanba ka warbixiyay sababaha ku dhaliyay inuu isku soo taago xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Wasiiro dhowr ah oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa kol hore isku soo sharaxay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa 30-ka bishan Abriil waxay ku dhawaaqeen inay tahay maalinta la qabanayo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Maalinta berita oo 24-ka bisha Abriil ku beegan ayay ku eg tahay isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale 25-ka iyo 26-ka bishan ayay musharaxiinta soo codsada inay u tartamaan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka waxay hortagi doonaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo halkaa ka jeedin doono khudbadahooda ku aadan qorshayaasha ay hiigsanayaan kadib markaa tartanka ay ku guuleystaan. Sidoo kale 27-ka ilaa iyo 29-ka bishan oo 3 cisho ah ayay guddigu isku diyaarin doonaan isku xog wareysiga iyo diyaargarowga ugu dambeeyay qabashada doorashada. 30-ka bishana waxaa qabsoomi doonta doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. 12-kii bishan Abriil ay ahayd markii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari xilkaas uu iska casilay kadib cadaadis xoogan oo kaga yimid xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo mooshinka keenay. Guddoomiyihii Jawaari ayaa baarlamaankii sagaalaad guddoomiye ka ah, halka baarlamaankan 10aadna muddo hal sana ah uu hogaaminayey. Waynu arki doonaaye sheekooyinka la xiriira doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin dhanka kale, maalmihii u dambeeyeyba sida aad ka wareyseen waxaa meel xun marayay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo weliba dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa ka mid ah wadamada xiriirka qotada dheer la lahaa Soomaaliya, dhinacyo badanna ka taageerayay, laakiin xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa waayahan dambe xumaaday. Heshiiskii shirkadda laga leeyahay Imaaraadka Carabta ee DP World ee dekadda Berbera ayaana ka mid ahayd waxyaabaha sii xumeeyay xiriirka labada dal. Haddaba xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Ganey wuxuu ka mid yahay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanku waxa uu qayb ka yahay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Shalay gelinkii dambe ayuu stuudiyaha nagu soo booqday. Waxaan wax ka weydiiyey waxa uu ka ogyahay xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka, maadaama uu ka tirsan yahay guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka, guddigaas oo u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya la xisaabtanka iyo la shaqeynta wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanka marka ugu horeysa waxa aan weydiiyey waxa uu ka ogyahay xiriirka sii xumaanaya Imaaraadka iyo Soomaaliya.
Waa mahadsantahay walaalkiis. Horta wax yar waxaan jeclaan lahaa dadka media laftiina idinka ugu horeysaan in aan laga dhigin arrimo annaga Imaaraad dad walaalaha nahay, arrimaha iskuma haysana, dad cadow iskuma nihin. Wax yar waxaa laga yaabaa aragtida siyaasadeed in yar inaan ku kala duwan nahay, intaasna waxaan rajaynaynaa in la xaliyaba oo ma nihin hadda dad cadaawad intaas leeg isku qaba, dad walaalaha waa Imaaraadka walaalaheenna ah, laakiin aragtida siyaasadeed oo hadda taagan ayaa laga yaabaa inaan isku sii u arkin. Siyaabihii hore oo systemkii hore, dowladihii hore oo lasoo maray lagula dhaqmi jirayna, dowladdan hadda jirta qeybaheeda kala duwan, baarlamaanka oo aniga aan ka tirsanahay iyo xukuumadda intaba, waxay aada uga biyo diideen qaabkaas in loola dhaqmo oo ah madax banaanida dalka shaki gelinaysa. Waddan kasta wuxuu leeyahay madax banaani asaga iyo go-aan asaga u gaara. Awoodda military kuma salaysana, awoodda dhaqaalena kuma salaysana. Jasiiradda Madagascar iyo United States isku darajay ka yihiin adduunyada marka laga hadlayo mandate-ka muhiima. Waddan weeye Madagascar, Maraykana waddan weeye, Soomaaliya waddan weeye, Imaaraadna waddan weeye. Annagoo laba wadana inaan isxurmayno, taasay annaga su-aasheena ka timid. Taasna qofna looga heebaysan maayo. Qofka diida madax banaanida Soomaaliya aaminsanayn, annagu kalama xaali karno.
Imaaraadka ma diidin marka madax banaanida Soomaalida?
Faragelinay nagu sameeyeen aana habbooneyn, aan naga mud annaga laftigeeda aanan ku samayn lahayn.
Hadda faragelinta noocaas oo kaleeta ah, wax caalamka shuruuc baa dadka kala reeba. Shuruucdii caalamka annagana ilaa hadda la tiigsanay, xumaan kalena uma qabno. Wixii sharcigu caalamku noo ogolyahay keliya marayna.
Bilowgii hadalkaaga waxay tiri Imaaraadku waxaynu nahay dad walaalo ah, haddana waxaad leedahay faragelin ayay nagu hayaan. Walaalkaaga ku faragelinaya, maxay tahay walaalnimadaa dhowrayso haddii isaga walaalnimadaada uu ilaalin waayo?
Ma walaalnimadaada ma goynayso in qofka uu waqti uu xasarad ku jiro uu si kale kula dhaqmo, walaalnimadaada ma goynayso. Waxaa laga yaabaa inay jidka ka noqotay, laakiin inaan dad wadan carbeed oo walaalo aan nahay taas su-aal kama taagna.
Waa gartay.
Laakiin xaqa aan leenahay macnaheeda ma duudsinayso walaalnimadeena. Qofka hadduu garan waaye waa loo sheegaya, xumaanna maaha.
Waa gartay. Maxaa faragelin oo kuu muuqda adiga dalkii ku sameeya?
Waxaa noo muuqda in shirkad Imaaraadka laga leeyahay si qayaxan Soomaaliya meel ka mid a, deegaano ka mid a dalkan Soomaaliya ay intay qalabyo keensatay, shaqo ka bilowday sida ay sheegeen, welina sheegteen inayn Soomaaliya hoos imaanayn, aan Soomaaliya waxba uga haybisanayn dowladda Soomaaliya.
Waa arrinta DP World haddaan sii jilcino.
DP World ula jeedna.
Aad iyo aad.
Shirkadaas ma ahayn company private saan u arkay, waa company dowladda Imaaraadka ay qayb ku haddayna wada lahayn bay qayb weyn ku leedahay. Waa isku daynay inaan dowladda Imaaraadka si lagala hadlo arrintaasi in ay wax ka bedelaan, waayo annaga laftigeega Abu Dhabi intaan tagna ma dhihi karno annaga iskale, wax ma sheegan karno.
Aad iyo aad.
Same waxaa la mid ah Hargeysa, ma sheegan karaan ayaga. Waxaa lagu sheegan karaa keliya heshiis dowladda Soomaaliya ay gashay. Tii way socon weysay, marka waxay noqotay inaan kor u hadalno. Ma habbooneyn marka inaan meeshaas la gaarno, laakiin haddii dee si hoose aan u xallin weynay, inaan kor u hadalnay noqotay, xaqaan u leenahay.
Waa gartay. Imaaraadka guddiga arrimaha dibadda ayaad ka mid tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda dabcan shaqadan waa wasaaradda ugu badan iyada iska lahayd. Maxaa ka og tahay tillaabooyin oo wasaaraddu ay qaata ah in xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya la wanaajiyo ah? Ma jiraan weli wax?
Wasiirka arrimaha dibadda shalaa ugu dambeysay oo saxaafadda la hadlayay.
Dabcan.
Waa la socotay laftigaaga, meelo badan waa ku jirtaan. Marnaba ma aaminsna isaga in Soomaaliya ay jid qaldan ku socoto, sida annagaan aaminsannahay. Soomaaliya waxay xaq u leedahay ilaa hadday ku taagan tahay oo ah territorial integrity waxa la dhaho. So, jiritaanka wadan aan leenahay, soodinteena inaan annaga u madax bannaan nahay, oo dowladda rabta inay la macaamisho meel ka mid ah qeyb Soomaaliyana ay kala macaamisho dowladda Soomaaliya, qofna looga heebaysanayn, aanan ahayn mid laga gamban karo. Taasuuna ku taagnaa, waana mid aan ku taageersannahay. Meelo badan way soo martaa laga yaabaa. Waxaan rajaynaynaa in intaas ay laftigoodu markaan ay kusoo koobaan oo ay xaqiiqsadaan in Soomaaliya aanan ahayn dal meel wixii loo sheegay qaadanaya, dal dowlad taagan ah oo Imaaraadka la mid ah.
Inay muujiso inay tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ma kula xisaabtanteen weli? Ma sameysa isku day ah in wadahadal lagu dhameeyo arrintani?
Wax nalax taagan oo wadahadal aan ka geli karna maba jiraba. Soomaaliya, jiritaanka Soomaaliya wadahadal lagama geli karo. Wasaaradda arrimaha dibaddana saasay u taagan tahay. Marka qofka diida marka jiritaanka Soomaaliya oo le qayb ka mid ah Soomaaliya dowladda Soomaaliya kala macaamili mayno, umaba naqaanaba, wax kaloo aan ka wada hadli karnaa ma jirto.
Ay go-aan noocee laga qaadan karaa qofkaas marka, maadaama wadahadal meesha uusan aalinba?
Procedure laa jiro meesha, xabad iskuma haysto. Ayaga laftigoodana xabad nooma haystaan. Annagana meel xabad uga kicinayna ma.
Laakiin wadahadal ma jiraa dhahdo?
Wada hadal kale ma jiri karo, laakiin wanaag, dowlad wanaag wuxuu ka imaanayaa isxurmayntu ka imaanaya. Isxurmayntana waxay ku xiran tahay qofka sheegta in qayb ka mid ah miiskan adinka ma lihidin ida dhaha, isagaa marka laga rabaa inuu mar dambe soo laabto oo dhaha maya, miiskin adinka iskale, raalli ahaado.
Marka Imaaraadka iyagaa lagu dhul sugaya inay soo laabtaan.
Ha, anaga wax kaloo naga maqan malaha.
Waa tahay.
Xumaanna uma qabno.
Waa tahay.
Oo xiriir aan ka goynaa ma lahan, irid aan ka xiranayna ma lahan. Waa dad walaalaheena, ilaa iyo hadda safaaradooda meesha joogta. Xeryihii dadkii ciidamada ay noo tababareen waa ku mahadsan yihiin. Maanta si dhammaystiran ay usoo wareejiyeen oo dowladda Soomaaliya kusoo wareejiyeen. Intay noo qabteen waa ku mahadsan yihiin. Waa dad walaalaheena, waa wixii aan u samayn lahayn waqti ayagoo waqti adag ku jiro. Maanta annaga waqti adag ku jirna, intay noo sameeyeen waa ku mahadsan yihiin.
Waa tahay. Marka dowladda Soomaaliya laga taga, dalka dowlad goboleedyo ayaa dabcan ka jira. Dowlad goboleedyada qaar arrintani ka hadlay, waxay sheegeen Imaaraadka in xiriirkeenan u jiri karin, sida Puntland madaxweynahooda waa uu hadlay. Soomaha isbarbaryaaca dalkii inuu ka jiro, maadaama dowlad goboleedyadana ay leeyihin anaga Imaaraadka xiriirka uma jareyno, dowladdii Soomaaliyana go-aan ay qaadatay?
Horta moogtahay qoraxdoo taagan horta hal gacan sacabkaa kuma dabooli kartid.
Dowlad goboleedyada shaqooyin ay leeyihiin jirta. Waxa waaye qof walbaba wuxuu leeyahay xad.
Waan gartay.
Xadkaas haddaada garanayn oo adiga aad rabtid aa inkartidna, waxaa rabta waa sheegi kartaa. Waxa waaye freedom of expression aa jiro, waa hadli kartaa. Laakiin macnaheedu ma ahan inay wax ka hergelayaan. Maamul goboleedka kama hadli karo wax territorial integrity ku saabsan. Dowladda Soomaaliya go-aankeeda iskale, baarlamaanka aan dhaqangelintiisa iskale.
Laakiin hadda way ka hadleen, soo ma?
Ma uu ka hadli karaa qofka, dee afkiisa ma qabanayn annaga. Wuxuu raba aragtiisa wuu sheegi karaa. Laakiin macnaheedu maaha inay wax bedelayso.
Laakiin soo ma ahayn maadaama sharci uusan siinaynin haddana uu ku hadlay, dee every action have same reaction wey, maadaama wax sharciga uunan u ogoleen uu sameeyey, laftirkiisa qalad uu galay oo in lala xisaabto mudnaa, soo ma?
Maya, taas xisaabtanka noocaasa ma sameyno annagu. Qofka hadduu hadlay, isagaa hadlay. Maamul goboleedka wuxuu leeyahay baarlamaan uu leeyahay. Cabdiweli darajo lagula xisaabtamaa jirta. Cabdiweli intii dowladda federaalka ka hadasha, ninkaasa saas sheegay mise qof kaleba saas sheegay, inay u jawaab celisa aragti saxa uma aragna annaga. Annaga golihii shacabka annaga ka mid ah,
Marka madaxda dowlad goboleedyada see doonaan u hadli karaan?
Ma dee kuma habboona. Say doonaan inay wadlaan kuma habboona. Sharaftiisayna u habboonayn qofka, soomaalinimadiisayna u habboonayn. Laakiin hadduu hadlo, macnaheedu maa in loo soo xirayo.
Laakiin inta aadan dibadda, siyaasaddaada arrimaha dibadda aadan hagaajin, soo dowladda Soomaaliya lagama rabin in madaxda dowlad goboleedyada marka hore xitaa gacan lagu qabto, kala dambeyn si meesha u timaado, Soomaaliyana hal go-aan ay yeelato? Haddii dowladdii federaalka ay go-aan qaadatay, dowlad goboleedyadiina go-aan kale ay qaataan, Imaaraadku soo halkaa faa'iido badan uguma soo baxayso oo inay la macaamiltamaan dowlad goboleedyada ah?
Walaal, horta dowlad goboleedka waxay ka mid tahay, waxay igala hadlaysaa ilaahay hadda adiga guri furihiisa qof haysta qol gudaha kaalama hadli kara, mogta. Furaha banaanka wuxuu yahay, mogta, muqadas. Qofka furaha banaanka haya ayaa kuwan gudahana mas-uulka ah. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay maamul goboleed gudahay ku jiraan qol ka mid ah qolalkan waa dowladda federaalkana iridda laga soo galay ilaa iyo qaybahan iyadaa maamusha. Marka qolka qof ka soo hadlaya wax macnaha saas ma bedelay.
Waata ugu dambeyntii arrintan Imaaraadka, dad badan oo Soomaaliyeed shaki ugu jira. Dad waxay leeyihiin Soomaali badan ayaa ganacsi ku leh oo Imaaraadka dal xiriirka loo jari kara ma ahan. Maantoo kale waxay wareejiyeen ciidankii Soomaaliya ay u tababarayeen. Xiriirka Soomaaliya Imaaraadka sida hadda muuqato maa mid jid qurxoon ku socda. Dadka Soomaaliyeed ee welwelka ku jira maxaa leedahay?
Horta waa runta, dad Soomaaliyeed oo badan baa Abu Dubai iyo Dubai meel qaybo ganacsi badan ku leh, waqti badanna kusoo lahaa. Micnaheedu maaha ganacsi sadaqa kuma haystaan meesha. Canshuur baa laga qaadaa, dalkay wax soo geliyaan, ayagana waxbaa laga faa'iida, ayaga waxbay faa'iidaan. Waxaa xaqiiqa haddii dowladda Imaaraadka ay diido dalkeeda ka baxay tiraahdo, by any meaning inay ka baxaan, macnaheeduna ma ahan ganacsiga inuu xirmaaye.
Meelo kale u bedeli karaan.
Wadamo kaloo badanaa jiro ooba laga yaabo inay nooga qiimo jaban tahayba Soomaaliya in wax la keeno. Wadamo kale oo ka dhowaa jiro, annagana waa isla ognahay. Imaaraadku kuma taalo strategic ma uma ahan marka laga hadlayo ganacsiga adduunka, jiirada ku jirta xataa marka laga hadlayo dekeda. Meelo kale oo ka toosanaa jira, laakiin macnaheyga maaha hadda inaan meesha aado. Dowladda Imaaraadka xaqay u leedahay subaxdii inay tiraahdo qof walba Soomaaliya ka bax dalkan, laakiin macnaheedu maaha ganacsiga inuu xirmaayo.
Meelo kale u bedeli karaan.
Waa wax cad wa.
Waa tahay daawadayaal, kaana wuxuu ahaa xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Maxamed Geney oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Shalay geligii dambe ayuu nagu soo booqday xarunta TV-ga, waxauna ka hadlayay sida aad daawanayseen baarinta Imaaraadka iyo Soomaaliya. Xildhibaanku wuxuu ka tirsan yahay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaybihii dambe ee barnaamijka Wardoon ayaynu isla soo gaarnay. Markansa wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay shir wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ay soo qaban qaabisay wasaaradaha dowlad goboleedyada ay warfaafintan ay ka qayb galeen oo Muqdisho dhowaan lagu soo gabagabeeyey. Wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed shir jaraa'id ayuu Baydhabo ku qabtay. Waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha ay ku qaadaceen shirkaas iyo waxay ku dhaliilayaan wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta oo ay tahay 23-ka bisha afraad 2018-ka, waxaan safar shaqo ooga soo laabanay magaalada Muqdisho ee xarunta ummadda Soomaaliyeed, halkaas oo ay martiqaad aan ka helay 20-kii bishan 2018-ka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyadoo si officialana u martiqaaday wasaaradaha warfaafinada dowlad goboleedyada dalka ka jira oo dhan iyo saxaafadda ka jirta dowlad goboleedyada iyo ururada bulshada intoodaba.
Waxaan rabnaa inaan war-saxaafadeedkan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed Soomaaliyaba aan ugu xaqiijino waxyaabihii aan kala soo kulannay markii aan tagnay magaalada Muqdisho, shirkii naloogu wacay iyo sida uu xaal noqday, annagoo aragtideenna horeba u cabiray. Waxaan martiqaad si toosa ooga helnay 20-kii, saan horeba u sheegay, bishan 2018-ka, bisha afaraad, wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta, isagoo si official ah noogu soo diray email laguna martiqaaday shirka magaalada Muqdisho ka dhacayay 21-kii ilaa 22-kii, kaasoo uu ajandihiisuna ahaa badbaadinta suxufiga Soomaaliyeed. Annagoo ajiibayna invitationkii naloo soo diray ama martiqaadkii naloo soo diray, waxaan isugu nimid magaalada Muqdisho wasiirada warfaafinta dowlad goboleedyada dalka ka jira sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Hase yeeshee 21-kii bisha markii aan isu diyaarinay inaan tagno goobtii uu shirka ka dhacayay, oo aan islahayn aad bay u dhib badnayd oo ma mudnayn in shirkaas lagu qabto, oo ah meel xoogaa aada u malaysid in gelitaankeeda iyo ka qaybgalka shirkaas uu ahaa mid aada ciriiri u ah. Hase yeeshee markii uu shirku furmayey, waxaa dabcan ajandooyinkii baa la qaybiyey. Ajandooyinkii markaan eegnayna, waxaa inoo soo baxay in ajandooyinkii markii aan joognay deegaanada goobaheeni shaqo ama dowlad goboleedyada aan joognay aanan ahayn ajandihii naloo soo diray, mid ka duwan baan halkaas oogu nimid, kaasoo aan u aragnay inuusan sideedaba anfac u lahayn warbaahinta Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada wasaaradahooda warfaafinta ee dalka ka jira. Waxyaabaha aan meeshaas ku aragnay waxay ahaayeen in la weeciyey, la marin habaabiyey ajandihii intii aanan ka safrin deegaanadii aan ku sugnayn, ajandihii naloo soo diray oo keliya ahaa hal ajande oo ahaa badbaadada suxufiga Soomaaliyeed, oo micnaheedu yahay suxufiga Soomaaliyeed duruufaha iyo dhibaatooyinka uu ku shaqaynayo sidii uu u heli lahaa safety wanaagsan iyo amni wanaagsan iyo sidii looga warqabi lahaa suxufiga Soomaaliyeed. Hase yeeshee wasaaradda warfaafinta oo liidgaraynaysay shirka waxay ku soo dareen ajandooyin annagu aan ku tashanin, warbaahinta dowlad goboleedyada dalka ka jirtana aan lala wadaagin, wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyadana aan lala wadaagin. Waanu aragnay shirkaas inuu ahaa shir wax lagu afduubaayo oo la rabo directionka iyo habsami u socodka warbaahinta Soomaaliyeed, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer dowlad goboleed intaba, in lagu marin habaabinayay. Annagu isteediyaan matalaa, waxaan ku shaqaynaynaa policyga wasaaradaha warfaafinta ay u dejiyeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Annagoo taa ka jawaabayno, waxaan u aragnay in aysan dan ugu jirin warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaanba iyo warbaahinada ka jira dowlad goboleedyada dalka. Waxaan u aragnay shirkaasi inuu ahaa shir aada u malaysid in la afduubay markaad ka bilowdid meesha lagu qabanayay shirkaas, oo aysan suxufiyiinta Soomaaliyeed guud ahaanba aysan suurtagal u ahayn inay yimaadaan, maadaama ay ahaayeen waxa laga hadlaya arrimahooda. Suxufiga Soomaaliyeedna, hadduu yahay dawli iyo hadduu yahay mid madax bannaan intaba, wuxuu xaq u leeyahay halka looga hadlayo aayaha saxaafadda Soomaaliyeed iyo suxufiga Soomaaliyeed intaba inay wada joogaan. Waxaan halkaa ku aragnay inuu afduuban yahay shirka oo uu afduuban yahay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo hay'ado aan u aragnay inay support garaynayaan oo ay afduubkaas ay samaynayaan wasaaradda warfaafinta ay iyaguna qayb ka yihiin oo ay garab ku siinayaan. Waxyaabaha la yaabka lahaa oo meesha aan markii aan nimid aan ku aragna waxaa ka mid ahaa innagii oo si official naloo martiqaaday in la yidhi shirkan waxba kuma lihidiin oo door ah, waxaad ahaanaysaan duljoogayaal ama goobjoogayaal un dhagaystayaal ah. Annagoo u aragnay taasu inaysan qabanaynin maamulada dalka ka jira iyo ka wasiir ahaan iyo ka wasaarad ahaanba iyo ururadeenna saxaafadda ee deegaanadeena ka jira intaba. Waxaa kaloon u aragnay inuu yahay mashruuc ay rabaan ragga dhalinyarada ah ee jooga wasaaradda warfaafinta, maadaama aan ognahay wasaaraddu inaanay wasiir lahayn marka laga reebo wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo ah kusimaha wasiirka, oo aan ognahay inta badan inuu shaqo wanaagsan haya, laakiin ay marin habaabiyeen dhalinyarayarada uga hooseyso shaqada ee wasaaraddu joogto oo raba inta wasaaraddu ay kala dhacsan tahay oo ay wasiir la'aanta tahay in ay madaxa magaca saxaafadda Soomaaliyeed ay ku cunaan waxyaaba aan loo joogin, iyagoo aan tixgelinaynin marnaba saxaafadda Soomaaliyeed, sidoo kalena iyagoo kala qaybiyey saxaafadda Soomaaliyeed oo qaarna u arka kuwa ay ku shaqaysan karaan, qaarkoodna bannaanka ku faquuqayay inay kasoo qayb galaan. Annagu haddaan nahay wasiirada warfaafinta dowlad goboleedyada dalka ka jira, horey aan u qaadacnay. Maantana waxaan ku sugannahay gidigaynuba, waxaan ku laabanay oon dib ugu laabanay deegaanadii aan ka nimid. Waxaana rajaynayaa wasiiradu kulligoodba markay deegaankooda ku laabtaan inay hadli doonaan.
Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaanba iyo warbaahinta isteedyada intaba aan u sheegno shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho 21-kii ilaa 20-kii inuusan ahayn shir suxufiga Soomaaliyeed lagu badbaadinayo amnigiisa iyo safetygiisa, laakiin wuxuu ahaa shir la rabay in magaca ummadda Soomaaliyeed ama warbaahinta Soomaaliyeed in lagu afduubo, waxyaabaha iyaga ay rabaan oo mashruuca ay rabaan inay ku boobaan, dad khaas oo ay rabaan inay ajandooyinka ayaga ay wataan ay mariyaan baan halkaas ugu tagnay. Taa annaguna waa diidnay, annaga iyo wufuuddayadii inala socotay oo gobollada ka socoto qaybaha kala duwanaa lahaa oo warbaahinta dowlad goboleedyada iyo warbaahinta madax bannaan iyo sidoo kale ururada bulshada intaba dib baan usoo laabanay. Waxaan u sheegaynaa marka hay-adaha sida guud u taageera warbaahinta Soomaaliyeed, kaalmada siiya oo malaayiinta dollar sanad walba ku bixiya, in waxa meesha ka dhacay iyo wasaaradda warfaafinta qaab dhaqankeedu uusan wanaagsaneyn. Annagoo og 10-kii bishan inaan isugu tagnay magaalada Garowe ee xarunta Puntland, halkaasna heshiisyo wada shaqayna wanaagsan kusoo gallay, annagoo dareemaynay markaasba inaysan raalli ku ahayn sida ay wax u socdeen. Iyagoo taa ka jawaabaya waxay sameeyeen inay afduubaan saxaafadda Soomaaliyeed iyo wasiirada wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyada dalka ka jira. Hay-adaha taageera waan ognahay iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in aanan qayb ka ahayn, inaanan shirkaas qaybna ka ahayn. Horena waan u sheegnay, baaqna waa kasoo jeedinay, wax laali wixii kasoo baxay inaanan aqbalaynin horaan u sheegnay, haddana inaanan aqbalayn waxaan rabnaa inaan halkaan ka caddayno guud ahaanba. Sidaa daraaddeed hay-adaha caawiya miidiyaha Soomaaliyeed oo aan ognahay inay malaayiin dollar ku bixiyaan, waxaan leenahay ka fiirsada waxyaabaha aad qabanaysaan. Waxaa ummadda Soomaaliyeed magaceeda lagu helayo inaad ogaataan inay suxufiyiinta Soomaaliyeed kan Lowyacaddo joogo iyo kan joogo Raaskambooni joogo inay wada helayaan, hadday tahay tababarada, hadday tahay aqoon kororsiga iyo hadday tahay.
Waa tahay daawadayaal, kana wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sidaa daawaneyseenba ka warbixinayay shir Muqdisho dhowaan ay uga qayb galeen wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyada ayna soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed ayaana shirka ka hor yimid, wuxuuna ku eedeeyey wasaaradda warfaafinta Soomaaliya in ajandayaashii marka hore loogu yeeray ajandayaal aan ahaynin shirka looga hadlayay, sidoo kalena aanan wax door ah laga siinin. Guniga gunaanadkii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Maamulka gobolka Banaadirna maanta howlo nadaafadeed ayay ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaa ka qayb galay howlo nadaafadeed oo laga sameynayay qeybo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka oo warbaahinta kula hadlay goobta ayaana sheegay in maamulkiisa ay muhiimadda koowaad siinayaan soo celinta bilicda iyo nadaafadda magaalada caasimadda ee Muqdisho oo mar ahayd caasimadii bilicda iyo ildoogsiga Afrika, inkastoo burburkii dalka ka dhacay saameyn badan uu ku yeeshay. Guud ahaana maanta intaas ayaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada soo saarista gacanta ka geystay, farsamada iyo kaamirada barnaamijka waxaa ka hagaya Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe. Waxaa idinla socodsiinaya anigu Cabdulaahi Axmed Catoosh ah. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lacayna, cimri iyo caafimaad